Qaxootiga Dhadhaab ayaa waxaa kusoo badanaya goobaha caafimaad ee sida gaarka ah loo leeyahay, ayadoona inta badan ay bulshada ay u adeegaan, howlo muhiimna ay u qabtaan. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan ayaa waxaa inoo diyaarisay waryaheena Luul.
Goobaha caafimaad ee sida gaarka ah loo leeyahay ayaa ah kuwa ugu badan oo ay isticmaalaan dadka bukaanada ah, iyagoo ka hela adeegyada caafimaad ee ay doonayaan. Sadam Medical Center waxa ay ka mid tahay goobaha sida gaarka ah loo leeyahay ee ku yaala xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada Xagardheere. Mar aan booqday xaruntan ayaan kula kulmay maamulaha guud ee xarunta, Dr. Sadam. Waxa uuna inooga warbixiyey adeegyada ay bixiyaan iyo sida ay ula macaamilaan bukaanada.
Waad mahadsan tahay sida wanaagsan aad igu soo booqatay goobteeda caafimaadka. Aadaan kaga mahad celinayaa. Runaantii meesha waa Sadam Medical Center, waa goob caafimaad eh. Runaantii dhakhtariin ayaa joogaan meeshan oo bukaanka aad u daaweeyaan. Marka dhakhtar waxaa jooga nurse, dhakhtar waxaa jooga lab. Marka runaantii waxyaala goobo fara badanna waa jiraan oo waxyaala fara badan dadka bukaanka ay u baahan yihiin oo aad uga maqan yihiin, ay aad ugu baahi qabaan waa jiraan. Runaantii sida indhafiiq oo kale inaan u keenaan rabnaa. Sidoo hore qayb gudniinna way jirtaa. Marka Doctor Cusmaan ayaa noo jooga, runaantii aad ugu takhasusay. Marka runaantii waxaan rabnaa marka dadka oo bukaanka eh oo dhibaysan oo goob caafimaad u baahan inay imaadaan ayaan aad ugu baahanahay. Marka runaantii hadda qeybo fara badan aan noo dhimayni oo weli aanu furin, inaan insha Allah berito furna ayaan rabnaa qaybtaas, sidii indhafiiq oo kale oo meel dheer loo aado, dadka aad ugu baahi qabaan. Runaantii dadka horta waxaa jira goobo badan oo caafimaad u jiraan. Runaantii qaybtan hadda waa runaantii in cabaar way shaqaynaysay, dad fara badanaan imaadaa meeshan bukaanka Sadam Medical Center. Runaantii dad fara badanaa meeshan aad u jeclaaday oo runaantii imaaday, bukaanka fara badanaa laga daaweeyey oo aad ugu mahadiyey daawada. Runaantii aad ayay oga sheegteen awal. Marka hadda bukaamo fara badanaa meesha ku daaweynay. Marka bulshada horta waxyaalo fara badan ayay marka hore tabanayeen, hadda aad ayay ugu mahadiyeen. Runaantii waa loo soo dhaweeyey, meelo fogay oo aad jireen bulshada. Sidoo kale hadda islaamaha uurkoo kale dhakhtar waxaa u jooga, Dhakhtar Faaraxa u jooga oo aad ugu takhasusay runaantii.
Dhanka kale waxa uu dardaaran u diray dhammaan dadka Soomaaliyeed.
Horta runaantii bukaanka aad u dhibeysan waxaa fiican runaantii inuu qofka uu dhakhtarka u imaado, wax ciladiisa dhibkiisa u sheegta ayaa aad u muhiimsan. Dad fara badan waxaa jira xanuunkooda xaafadda la jifa ayaa jira, aanan dhakhtarka la kaashanaynin. Dad fara badan waxaa jira daawada aanan dhakhtarka aan la kaashan iska isticmaalayan, si qaldan u isticmaalayan. Midaas waxaan uga digayaa dadka inay dhakhtarka ay la kaashadaan, ru'aantii ay qaataan dhakhtarka tusaale uu siiyo. Waxyaala fara badan, cillad fara badan ayaa jirta. Dadka waxaa jira at least hadda oo daawo aanan loogu talagelin iska siinaya dadka. Cunuga haddii aan lagu daawo loogu talagelin la siiyo, runaantii uma noqonayso daawo, taas cillad ayay u keenaysaa. Waxaa fiican dhakhtarka inaad la kaashato, wax cilladaada u sheegato runaantii, kadib asagana markaas talooyin uu ku siiyo. Saas ayaa inii sheegaani.
Dad badan ayaa aaminsan in ay goobaha caafimaad ee sida gaarka ah loo leeyahay ay u qabtaan baahiyaha caafimaad ay bukaanadu qabaan.